Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxa aynu dhowr mawduuc ka soo qaadan doonaa barnaamijyo xiise leh oo ku aadan taariikhda Soomaalida iyo qoraallo uu arrintaasi ka diyaariyey qoraaga Soomaaliyeed Doctor Saadiq Enow. Waxa aynu qaybtan ku soo qaadan doonnaa madax bannaanidii Jamhuuriyadda Jabuuti iyo afduubkii magaalada Muqdisho loogu geystay danjirihii waddanka Faransiiska ee magaalada Muqdisho. Doctor Saadiq Enow oo arrimahan inoo faahfaahinaya waxau yidhi: Hamadii ay yeelatay dowladda Soomaaliya sannadihii xornimadoonka ee la doonayay in laysku keeno shan Soomaaliyeed waxa ay sannadahaasi deegaanka ku keentay qallafsanaan siyaasadeed. Soomaalida iyaga oo dowlad yar ah ayaa hankeedu wuxuu gaadhsiiyey in ay u dhaqanto sidii dowlad weyn. Waxa ay ku dadaashay in ay xoreeyaan bulshada Soomaaliyeed. Xilligaas qallafsan, Soomaalida waxay xidhiidh adag la lahaayeen dowladdii Midowda Sofiyeeti. Waxa kale oo jiray in Soomaalidu ay qabeen isku hallayn bulshaweynta Carbeed ah. Xidhiidhka wada dhalasho iyo midka diimeedka sakow, waxaa jiray ballanqaadyo ka soo yeedhi jiray dowlado badan oo Carab ah, kaas oo muujinayay in hiil laysku hallayn karo ay la garab taagan yihiin Soomaalida iyo qadiyaddooda. Markii ugu horreeyey hiilka Carbeed waxa uu soo ifbaxay markii la aqoonsaday madax bannaanida Jamhuuriyadda Jabuuti. Tab maamulka howlaha diblomaasiyadda ee Soomaaliya waxaa mar walba ka muuqatay xirfad ay weheliso nuqsaani. Taasi waxa ay ahayd mid dabar ku ahayd hankii lalahaa iyo xaaladda kala guurka oo ay qadiyadda ku sugnayd. Dowladaha reer galbeedku waxa ay diidanaayeen xornimada Soomaaliya kadib in dalka Jabuuti la raaciyo Soomaaliya. Taasina sababta ugu weyn waxay ahayd siyaasadda Soomaaliya oo ku sidkanayd dowladdii Midowda Sofiyeeti. Siyaasaddaasi ma ahayn mid awood u lahayd inay xilligaas hanato kalsoonida dowladaha reer galbeedka. Dadka siyaasadaha indhe-indheeya waxay tilmaameen in ay suurtagal ahayd in Jabuuti lagu daro Soomaaliya haddii ay jiri lahayd siyaasad qunyar socod ah oo hore looga sii shaqeeyey. Taasina waxay u markhaati gashadaan sida loogu oggolaaday Yamanta Waqooyi inay caloosha ku ridato dowladdii la odhan jiray Yamanta Koonfureed. Doctor Saadiq Enow oo arrintan inoo sii faahfaahinaya waxa uu yidhi: Si kastaba arrini ha u dhacdee, waxaan shaki ku jirin in madax bannaanida Jamhuuriyadda Jabuuti ay ahayd midho ka dhashay halgan dheer oo dadka Soomaaliyeed ee reer Jabuuti ay la soo galeen maamulkii gumaysiga Faransiiska. Dowladdii kacaanka ahayd ee markaas Soomaaliya ka jirtay, sida kuwii ka horreeyey ee rayidka ahaa, waxay ahayd mid baadigoob dheer u soo gashay ururinta bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dhulkooda. Arrintaasi ma ahayn mid ay dowladdu qarsan jirtay, balse waxay ahayd mid ay la soo taagnayd golayaasha dawliga ah. Sidaas daraaddeed, maamuladii Soomaaliya ka jiray waxay ahaayeen meesha qura ee laga quudinayey halganka shacabka walaalaha reer Jabuuti. Qadiyadda dalka Jabuuti waxay ahayd mid ka cimilo duwan tan Soomaali Galbeed. Inkasta oo Jabuuti ay ku fadhido dhul baaxad yar oo lagu qiyaaso 23,200 oo kilomitir oo isku wareega, misena meesha ay ku taal ayaa waxay u yeelaysaa qiimo istraatiiji ah. Gobolkani wuxuu toos u xukumaa madiiqa ama marinbiyoodka lagu magacaabo Baab Almandab, kaas oo laga tallaabo marka loo kala gudbayo Badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Waxaa halkaasi si xooggan oo isku mid ah u danaynayay quwadaha adduunka, gaar ahaan reer galbeedka iyo dowladaha Khaliijka Carabtaba. Iyagu waxa ay marinkan u arkaan mid si buuxda ugu xidhan noloshooda. Doctor Saadiq Enow oo arrintan inoo sii faahfaahinaya wuxuu yidhi: Marka aynu dib ugu laabanno dhacdooyinka dhow ee taariikhda u galay halganka madax bannaanida Jabuuti, waxa aynu helaynaa in qowmiyadda Soomaaliyeed looga sadroonaa gobolka. Qowmiyadda Canfarta ah oo iyana ku dhaqan Jabuuti ayaa waxay ku guulaysteen afti laga qaaday gobolka sannadkii 1974-kii. Natiijadii aftidu waxay ahayd 60% dadkii doorashada bixiyey codkooda waxa ay siiyeen maamulkii gumaysiga inuu ku sii nagaado gobolka. Xisbigii Canfarta ee la odhan jiray UPLF ayaa markaas waxa uu helay dhammaan fadhiyadii golaha baarlamanka. Waxaa xisbiga hogaamiye ka ahaa nin la yidhaahdo Cali Caarif Burhaan. Xilligaas dadka Soomaalida ah ee Jabuuti ku noolaa waxaa matalayay xisbi lagu magacaabi jiray Elbai, kaas oo uu hogaamiye ka ahaa, Allaha u naxariistee, marxuum Xasan Guuleed Abtidoon, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Doorashooyinka xilligaas Jabuuti ka dhici jiray waxaa u caado ahayd in laysaga shubto, iyada oo aanan la eegin halka ay rabaan inta badan dadweynaha aftida bixinaya. Soomaalida Jabuuti ku dhaqan xilliga ay doorashadu socoto waxaa la saari jiray cadaadis dheeraad ah. Waxaa loo diidi jiray isu socodka, iyada oo magaalooyinka laga soo eryi jiray si tiradooda loo dhimo. Natiijada aftidii sannadkaas la qaaday waxaa aad uga xumaaday jabhadda gobonnimodoonka xeebta Soomaaliyeed, FLCS. Iyadu waxay ahayd jabhad laga dhisay Xamar oo gacan saar adag la lahayd Soomaaliya. Ururkan wuxuu ahaa mid howlgallo ciidameed ka fulin jiray Jamhuuriyadda Jabuuti gudaheega iyo dibaddeedaba. Abaabulkii lagu dhisay jabhadda FLCS waxaa ka dambeeyey dowladdii Soomaaliyeed. Jabhaddu waxay soo shaacbaxday markii xubno ka mid ahaa ay Xamar ku afduubeen danjirihii Faransiiska u fadhiyey Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Danjirahaasi waxaa magaciisa la odhan jiray M Jean Gori. Goor ay fiidkii ahayd, iyada oo danjirihii uu ka soo baxayo kiniisaddii weyniid ee ku taallay magaalada Muqdisho, ayaa dhallinyaro ku sugaysay dibaddu ay tacshiirad rasaas ah kor u rideen. Dadweynihii waddada marayey markiiba waa ay kala yaaceen. Dabadeed si deg deg ah ayay uga kaxaysteen danjirihii oo ay halkaasi uga afduubeen. Afadiisii ama xaaskiisii oo la socotay ayay goobtii kaga dhaqaaqeen. Waxa ay la aadeen aqal fiillo ah oo ku yaalay xaafadda Taleex ee koonfurta magaalada Muqdisho. Dowladdii Soomaaliyeed waxay aqalkii hareer dhigtay ciidamo isugu jira booliis iyo militari la socda gawaadhi gaashaaman. Dowladdu waxay markaa bilowday in ay u kala dab qaaddo raggii afduubayaasha ahaa ee danjiraha Faransiiska afduubay iyo dowladdii Faransiiska, raggaas oo xubno ka ahaa jabhadda gobonnimo doonka xeebta Soomaaliyeed ee FLCS. Waxa ay codsadeen in loo fuliyo laba qodob. Qodobka hore waxa uu ahaa in la soo daayo laba nin oo saaxiibadood ah, kuwaas oo ku xidhnaa xabsi ay leedahay dowladda Faransiisku. Labadaa nin waxaa lagu hayey xabsiga lagu magacaabo Muret ee ku yaal meel u dhow degmada Tolu ee dalka Faransiiska, iyaga oo markaas ku xukunnaa xabsi daa'in. Labada nin waxay ahaayeen Maxamed Cumar Cismaan iyo Cumar Cilmi Khayre. Qodobka labaad ama shardiga labaad ee ay afduubayaashu ku xidheen sii deynta safiirka Faransiiska ee Soomaaliya waxa uu ahaa in la siiyo lacag madax furasho ah oo gaadhaysa 100,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxa kale oo ay afduubayaashu codsadeen in magaalada Cadan ee caasimadda koonfurta Yemen ay noqoto halka laysku weydaarsanayo ragga la kala haysto iyo lacagtaba. Dowladda Yemanta Koonfureed markii hore waa ay diiday in dhulkeeda uu ka dhaco wax isdhaafsigaasi. Codsi ah in ay oggolaato ayaa waxa uga yimid labada dowladood ee Soomaaliya iyo Faransiiska. Soomaaliya waxay ahayd, saaxiibayaal, goobta lagu afduubay danjiraha Faransiiska. Faransiiskuna waxa u taagnaa sii deynta safiirkiisa Soomaaliya. Markaas ayay oggolaatay dowladdii Yemanta Koonfureed arrintaasi isdhaafsiga ahaa. Isdhaafsiga raggii la kala haystay iyo lacagtii madax furashada ahayd waxay ka dhacday magaalada Cadan markii ay taariikhdu ahayd 27-kii bishii shanaad sannadkii 1975-kii. Saaxiibayaal, waxaynu halkaa ku hakin doonnaa qaybtan gaarka ah ee aynu ku eegaynay taariikhdii xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo afduubkii magaalada Muqdisho loogu geystay safiirkii Faransiiska u fadhiyey Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Qaybtan qaybta xigta waxaynu ku eegi doonnaa bal hadda Faransiisku tallaabada xigta ee uu qaado iyo waxa ay mutaan shacabka reer Jabuuti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadnaha rumaado. Wadajir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wadajir bay laba gamcood wax ku qaban karaan.